Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Vision International College faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Aloor ee magaalada Burco. Munaasabadani shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydani ka qalin jabisay maxadka Vision International College faraciisa magaalada Burco ayaa sidoo kale ah kulan ballaaran oo lagu gorfeynayo horumarinta iyo weliba tayeynta culuumta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankani kasoo qayb gashay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasaaradda waxbarashada, xeeldheerayaal dhinaca caafimaadka iyo weliba ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Vision International College faraceeda magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankaasi ay ku dheeraadeen muhiimadda uu caafimaadku leeyahay guud ahaanba bulshada, waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Reform baan ku sameynay. Reform mar haddii la sameeyey oo dib habeen loo sameeyo, danka caddeynaya caawa waxbarashada ay furan tahay, dibna loo habeeyo shaqaalaha caafimaadka, siiba imanka farmasiyada oo noqotay qof xirfad u lahayn inuu iibiyo uu dawooyinka iyo waxaasi oo sii bixbixiyo. Marka qofkii waxuu doonaya aqoon inuu yeesho dawadii waxay tahay waxtarkeegii, dhakhtarka prescriptionka markuu soo diro inuu qofkii uu garto. Imanka haddii dawo lasoo qoro, dhakhtarku soo qoro BD amba BID amba TID, ma saddex waqtigaa la siinayaa. Qofkii dhakhtarkii markuu la yimaado prescriptionka uu la yimaado ka soo qaato, farmasiigu imanaya, kabacdi markaa dawadii baa laga iibinaya. Dawadii haddii uu dhakhtarkii soo qoro, ila far gaara laisku afgaranayaa medicalka, waa inuu gartaa ninka pharmacologistka.
Ee caafimaadka, public health iyo pharmacology labadaba isugu jiray. Waa arrin aada u wanaagsan in la kordhiyo xirfadaha caafimaadka. Xirfadaha caafimaadku waa kuwa inoogu muhiimsan, waayo waxa weeyaan caruurteennii waa aabayaasheen, dadkeennii oo dhan ayaa u baahan caafimaadka, uguna dadka nahay bulshada dadka ugu jilicsan xagga caafimaadka.
Ayaad ugu farxayaa anigoo ah madaxa fayadhoorka gobolka Togdheer, wasaaradda caafimaadkana ka mas-uula, ardada maanta halkan public healthiga ka baxday ee kusoo biirtay ardada Burco joogta ee kale ee public ka baxay, iyagoo guryahoodii jooga wax baranayay, waana soo dhaweynaynaa haddaan wasaaradda caafimaadka nahay.
Aad iyo aad bay farxad noo tahay haddaan nahay maamulkii gobolka. Aniga qudhayda oo ah ka mid ah macallimiinta jaamacadda Burco, qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Farxad Ilaahay lagu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Runtii aad iyo aad baan inii hambalyeynayaa, waan inii ducaynaya in Ilaahay horumarkiina mustaqbalkiinaba hagaajiyo oo aad noqotaan dadka role modelka ama tusaalaha fiican ee lagu daydo.
Runtii jaamacadda rajadii aanu qabnay rajo ka weyn bayna gelisay, wax badanna way noo fududaysay oo aanan filaynin xagga buwaagtii oo xagga cashiradii.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Vision International College faraceeda magaalada Burco oo uu si rasmiya u guddoonsiiyey xogayaha maamulka gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.